Waxaan dhaliil weyn ka qabnay sidii loo maareeyey guddoomiyihii Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, oo runtii ah xadgudub habka nidaamka waxqaybsiga muuqda, oo haddana process runtii aada u khaldan oo in la sheego habboon lagu sameeyey. Waxaad ogtihiin inuu muddo dhowr bilooda socday sidii guddoomiyaha bangiga loo xuli lahaa oo wax qayb ahaan dadka reer Puntland ay ulahaayeen. Waxaa hareer socotay mar la bedelaya guddoomiyaha maxkamadda sare, looma marin process. Nin baa laga qaaday, nin isla haybtii ah baa lagu bedelay. Puntlandna waxba kama qabin. Laakiin guddoomiyaha bangiga dhexe marka la soo gaaray waxaa la yidhi tartan furan ha loo galo. Markii ugu horreysaba waxaa laga leexiyey waddadii saxdahayd oo habkii wax qaybsiga inta laga gaarayo. Waxba kama qabno mustaqbalka dadka Soomaaliyeed inay imtixaan iyo ku soo yimaadaan oo qofka ku habboon uu noqdo, waxba kama qabno. Waxaa loo ololeeyey in halkaas si looga bixiyo la yidhaahdo qof aan Soomaali lahayn waa la qaadan karaa. Ad ogeedeen ololaha la galay. Markii taa laga soo gudbay oo la furay oo dadkii reer Puntland ay iyagoon waxba ka qabin xataa tartankii galeen, tartankii markuu soo dhowaaday oo dadkii short listiga ay reer Puntland noqdeen, ayaa waxaa la qaatay nin qoladii fitinka samaynaysa oo dadka kale xulaysa ka mid ah oo aanan ahayn reer Puntland. Iyadana runtii waxay tahay nidaamka habqaybsiga in lagu xadgudbayo. Waxay ka dhigan tahay in Puntland aan waxba laga weydiinayn awoodaha sare ee dalku leeyahay. Sidaasna dalku kuma sii socon karo, saxna maaha.